Dhiig iyo u dhintay. Maanta waxa weeyaan Ciise Samatar uu garanaya dee quand je parle en français, ninkaan garanin dee isaga u talaa ya. Waxa weeyaan c'est un pays stratégique, s'il vous plaît. Waxa weeyaan c'est ha waxa weeyaan, laakiin xoolaha iyagii, xoolihii maanta Ciise ku noolaan lahaa partout là où qu'il est, ninkii meesha u halgamay ee ka qaatay gumaysigii, maxaa maanta loogu tacadisayaa? Kelmaddaa baan i weydiiyey, iga jawaab.
Haddaba dhegeyso, aniga Samatar malaha aqoon aadu ima lihid, laakiin waa isku kaa sheegaya.
May, anu waan ku garanayaa Samatar, Belgique baad joogtaa, ana France.
Anu kuma garan wala tolnimo inadeer. Aniga hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen, maxaa dhahdaa, 12 oo wiilal iyo gabdha leh. Sidaan u dhannahay qurbahan daadsannahay, hablaha naga waaweynaa Jabuuti weligeen mishaari Jabuuti kaama noo qaadin.
Waan garanayaa anu Samatar, si fiican baan kugu garanayaa.
Aabbahay iyo hooyadayna, hooyaday weli dhaawacii ku yaallaa madaxa, xitaa waxa lagu khabeeyey saadada maalintii uu digool yimiday, dhagaxa un bay siteen, waa la masaafuriyey. Hooyaday iyo saanta Maxamuud Xarbi maalin keliya taa la saaray, maxaa la dhahdaa, gaadhiga jaandaaranka, jiibka jaandaaranka loo iyo caddaan la dhigay, waxba kama garanayaan. Haddana kumaanu dhergin, dheeftiisana maanu cunin, haddana annaga baanu nagu dulbaabiyey adeer. Marka aniga nin
Dee ana mid baan kuu sheegaya, ana mid baan kuu sheegaya. Aniga awowgii wuxuu soo dagaalamay Faransiiskii. Maanta Faransiiskaan ku noolahay. Waxaa igu haysta Isaaq waxay ku nool yihiin walaakooga iminkaas imaada waxaa la siiyaa, laakiin ninka Ciisaha Faransiiska waa Ismaaciil Cumar baa duldhigta khashaafadda dila ninkaas.
Eeg, ninkan la siinayo waxa loo siinaya maad garanaysaa, iyo kan lama jeclo, kacanfareed lagaama jeclo. Waxa weeye hadhow toole ha isdilaan oo ha is cunaan, intay ku xisaabin lahayeen ka carar weeye, waa isku diro xakun.
Kursigaa la rabo, kursigaa la ilaashado.
Qofka wax la iska qabtaa haa. Inaadeer ninkan Isaaq hadduu u roon yahay uu kani nacayo, dee dowlad bay doonayaan orada u saxeex ku dhan Jimcada Qurmaan ka dhexaysa tago. Waa been. Ani islaanna waxba igama qaadan. Anina Cumar iyo Xasan Madoobe iyo ragga xildhibaanada ah, Ciisa ku jira, Cusbayaan baa ku jira, Carab baa ku jirta, waxaasoo
Kuwaa la ogyahay, kuwaa waa la ogyahay Sabatarow, kuwaasay. Anugu nin dawaalaanahay, weliba waan kuu sheegaya, nin dawaalaanahay oo Calsubax ka soo jeeda.
Dawaal xaguu ku nool yahay? Sababta Cali laga qaatay. Iga cadhoonin.
Dawaal.
Ninka adeer Maxamudow mo ninka dejniyo, marna wuxuu sheeganaya horonay, marna wuxuu sheeganayaa Niyo lagu taabsanayo.
May. May, anu furraba mayi, waryaha, anu dawaalaanahay, anu nin horonaan.
Waxaa sheegaysa Okiyali, okiyali.
Anu nin horonaanahay.
Okiyali, okiyali.
Waan wareysana, muurka gala.
May, ninkani wuu diidayay.
Cadde, cadde.
Taataa wuu diidayahay.
Qolama Qolama
Anu nin dawaalaanahay, anu nin Cali Buuxaanahay, nin Cali Buuxaanahay oo dawaala.
Dawaale horoone.
Dawaalaha ma taqaana Cali Buux?
No, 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 no.
Ya?
Dawaale horoone ma, dawaale waa furlabaar male.
May, waa Cali Buux, waa horone.
Waa horone wey.
Waa raggii iska lahaa 19 sekteer oo kaartadoya, 19 sekteer oo kaartikaada.
Asaga sababta ma garanayo.
Uu garanayaa Samatar. Anu Jibriil Calina walaalkii baa dhalay, wuu garanayaa Samatar, si fiican buu garanaya.
Eedadaaba xaggan ila joogta eh. Allah, maxaa ka fiican dadayga.
Ma garata Samatar?
Asliga ahaa waan gartay.
Ma garanayo.
Waa reer Calanka Sureem uu garanaya weliba dee.
Sawtanana baabiye anaga.
Dhimala, dhimala, Samata waa dhimalay. Ninyo ninka waxaan sheegayaa odagaaw adeer jiidona ku geynaas diyaari, waa hadal cad wey.
Sabatar lambarkayga.
Maxaa tiri?
Jiidona ku geynaa.
Waxyaalo kalan ku hayaa.
Waaye, marxaba, anaa ku soo wacay. Inaadeer Aan ka tegina.
Daa ka tegina.
Mawduuca mawduuceen waa
Waxa weeyaan Sabatarow, ana mid baan kuu sheegayaa.
Marka mawduuc dir rabu ahaa.
Mawduuceen waa dir rabay, Jabuuti maaha. Georgia u kaadi inaadeer.
Dee Jabuutina naadarabana eedadii baa degan, Sacaado Buuxur ayaalaa degan, Allah u naxariistee.
War cadaala naga qabatina.
Waan garanayaa. Haya.
Sacaado Buuxur ayaale, Cabdi Barre islaantiisii waad garanaysaa, Allah raxmaan raxiimin. In gadud in maxaa la dhahdaa, Bolisbreed ayaan la hooyadii iyo dee waa garanaysid dee Maxamed Dhagi iyo Ayaanle iyo hooyadii.
Bolisbreed waa
Meedir.
Marka inaad mawduuca naga leexin, dir rabaan ka hadlaynaa, dir rabaan ka hadlaynaa.
Dee darabana anu wardiiq baa qaba eedaday, waa islaanta quree dawale ee lagu qabay Darrabe.
Waciisii kale mey dawaalii kale macalsi xun bay joogaan.
Ha, Calisbiix ba iska joogaan. Waxa weeye sababtan waxaan kuu sheegayaa, Calisbiix maaha anu kartkaad iyo waxaan kaga sheekeeyey, waad maqlaydo, anu Jibriil Cali walaalkii baa dhalay.
Waan garanaya.
Waa magaaxidii Ciise ku dhuumanayeen.
Dhegeyso, eddadaaba aniga la joogtay soo oo fariid ah oo maalmo degan.
Ha, may, waxa edadii maaha, waa in adeertay Ruma, waa curadkaygii baa dhalay.
Oo fariid ah, Cali Sabiix, garan maysid.
Anaa Cali Sabiix joogay saaxiib, aqalkiinii baa ku yaala reer Qaswareen, aqalkiinii baa ku yaala Kaarta Cali oo si fiican loo wada garanaya.
Waa kaa.
Waar dee Karta Cali iska daayuu magaala qaloona anuu laandii baan ahay baa anaa kuu sheegay batay. Waa Cali laandii waxa kula hadlay. Iminka may garatay?
War ani khadray.
Bas scams.
Mawduuc bay raggan usoo furteene, halka inugu joojiya mawduuceennina ka hadla. Dad iswadala baa nahay, dad isla wada dhashay baa nahay. Imika aniga way ooyi Khadra, iyada ay garanaysa magacaygii, martabadayda garanaysa, ka Dirdhaba jooga, ka Cali Sabiix jooga, dad
Waa Samatar kaadi, bal walaalay, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Gabadha d u qorantaa, soo dhow.
Inaader.
Aa, soo dhowna.
Mawduuciina de ha bedelina ee.
Dirrabaan ka hadlanayna adeer, iscadee reerkaataa kule Soomaali waa Soomaali, ma garata?
Reerkaan ahay ma yah.
Gurguraa tahay miya?
May.
Calankan muxuu yahay halkan?
Gurguraha laftigiisa xitaa soo dhaweeya, waa walaalaheena dadkeeni.
May.
Ayaa tahay na iscadee bal.
War inaadeer, Samataro waa gabadhii ducaysane.
Waa ducaysa.
Ah.
Soo daa.
Kiiba iga damba waa walaalo, waxaa ka soo galay.
Haa, gabadha.
Ah, soo dhow soo.
Ducaysane, insha Allah inaad
Gabadha waa tii lagu xidhay ma?
Inaan lagu seexin dadka baraaruji.
Waan socdaa, waan socdaa, waanaa seexanayaba.
Way dhanta.
Qolkii maxaa nagu xidhay horta?
Wallaahi ugu dambe una waan ka daadana una garan maaye ee wixii danteenna ma aragtay unbaan ka hadlaynaa anagu. Ninka Maxamedna waa walaalkeen, Cukiya nagu soo biiray. Cukiyana kulley waa dadkeenii, waa tulkiin.
Waaya
Maxamedna waa dad ha ninka Maxamedna waa nin dee maxaa dhahaa Soomaaliya oo dadkeeda waa ogaadeen weeyi. Waa nin aad iyo aad wadaad iyo sheekh oo arrimo oo dhanna la socdo. Waa ninka aniga ii soo turjumaba weeyaan cadowga oo dhan. Ilaahay ay daayey ninka way khaateen ka taagay.
Soo dhow. Soo dhow.
Waa waajib bay nagu tahay, waajib bay naga saaran dadkeena iyo dalkeena, soo maaha walaal?
Imika waxay ku tashadeenba inayba dilaanba maayarka Dardhaba, waan dilaynaa bay kuleeyihiinba, dila.
Aa, saas intaan u samayna bay dheheen, shifto niman shiftaha laga shaqeeya bay dheheen. Marka iyagii baa ishaysto ishabaarayaba oo wixii adigu
Odaygii abagadhaagii Oromada maad aragtay inaadeer?
Aa, waa u hadlay, aa, waa
Muxuu lahaa horta niyo? Maxay lahaayeen? Waan arkay qudhuu qadhaada inay hayeen. Mar maxaa anaga na qabsada dhulka iyaga dadka la iska qaat.
Way habaarayeen oo waxay habaarayeen nimankan ku kacsan ee Oromeele, waan dilaynaa maayarka, dhulkiibuu gatay bay leeyihin, Soomaali buu ka gatay, sidaasuu ugu saxeexay, isagaa dhulka bixiyey. Herarna ku kaloo Oromaa herariyiinta siyo waagi u saxeexay. Markaa dee waxay lahaayeen suul garo iyo ka gaaba bay lahaayeen ninkii faraha la soo gala ninkaas maayarka ee fiican. Oo dee wuxuu yidhi ninkaas si fiican buu hadlo, kolkuu waktigu isbedelay, waktigii Soomaalidu xilka qaban lahayd uu soo dhawaado, maxaad buuqu kicisaan? Oromay kol Axmaaraad ku duushaan, kol Soomaali baad ku duulisaan, maduulimaadun bay idiin tahay? Waktigoodii baa soo dhow, iyagaa la wareegaya, shantoodii sanaa soo dhow, waayaad buuqu kicinaysaan buu yidhi, isdejiya buu yidhi. Dirdhabana basal iyo baradho suuqa intii la geeyey, qafiirka la geeyey, la iibinayo maya, seen dal lagu iibin karaa? Dhulka wayna la leeyihiin, waa federaal, waynu wada degannahay, wuu naga wada dhexeeyaa, lama kala laha. Muranse wuu jiraa buu oo Oromana annagaa le bay tiri, Soomaalina way leedahay, taasina federaalka hor taallaa bay uu yidhi. Marka intaas isagu ku khudbadeeyey.
Waan gartay. Ilaah ka qabta hadda. Bal dadkan inaad wax la dhayalsan karaa maahine. Nin tashaday ma tabar yare. Culurtii hub samaystaan dhowrin lahaano. Tala waana intaa bay iga taallaa. Waayo dalkan waa lagu kala tegey.
Innagu saasaynu hadlayna, iyaga hadalkooda nooca maaha. Dogow anaa annagaa naqaano ku dhex dhalanay, moogtahay. Af wanaagsan intii lagu tuso ayay xeeshooda kalena ay u daadsan tahay. Hadal laaban galbeed waxaa loogu tagaa Oromo, waxaa loogu tagaa hadal laaban iyo kibis laaban. Kibistooda inaad aragteen iyo kalema waa wax weyn oo saa isugu laabanay, ma garan. Hadalkooduna saas u laabeen, sarbeeb baa ka buuxda. Marka hadda hadduu neef xoolii kaa lumo, soo dadkeena Soomaaliyeed ama Ciisaha War neef baadiyaa iga luntee, Ciise.